Kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin. Emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabaane. Imansho sugungalena. Military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin. Emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabaane. Imansho sugungalena. Military imanjay sugungalena.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Qowmiyadda Mayland oo la soo baxday xaniiyihii ugu kuuskuusnaa uguna adkaa taariikhda inta la og yahay maanta, oo haddii si kale aan u sarrifo shalay aan dhihi karo oo sabtida ahayd, reer Mayland waxay cudud dhammaystiran ay ku burburiyeen kuna qaadeen isbaaradii ugu weynayd, abootadii isbaarada ee Kabahirig ayay qaadeen, taasoo loo maara waayey, isla markaana siyaasiyiin fara badan oo Hawiye ah, milatary leh, saraakiil leh, oo macnihii xildhibaano leh, wasiiro leh, ay iyagu baritaarayeen. Sheekada adinkoo ka dheragsan isbaaradaasi qaabka loo qaaday, isla markaana isbaaradii ugu dambaysay degmada Wallaweyn ahayd, afaafka xerada ay Furugow ama loo yaqaano Balidogle Tiil, oo macnihii ciidamada qaranka kuwa saraakiisha Hawiyaha ay gabaad siinayeen, adinkoo ka dheragsan sheekadaasi ayaan rabaa haddana inaan dulmar kooban aan ku samayno sheekada dhacday oo media aan la wadaagin. Bahasha in aan la iska qaadin ee xaniye ka taabasho ama xaniye iska taabasho inay gaadhay ayaan haddaan SMC nahay idinka waraabinaynaa. Walaalayaal, degmada Wallaweyn waxaa loo magacaabay nin guddoomiye ah, dhalinyaro ah, balaaya ka dhacday, 14aad ah, xaniye kuuskuusan, oo aabbihiina aaraareedii ku jiray, u dagaalami jiray, isla markaana macnihii Salballaar ay dishay, ugaarsi ay ku samaysay isagoo la dagaalamaya sanadadii 2000. Si kastoo ay ahaataba, markii wiilkan halgamaaga Mayland u dhashay meesha loo magacaabay, aqoon-yahanka oo aan la gaari karin geesinimada iyo xigmadda iyo aqoonta iyo waddaniyadda, aabbihiisiiba isagu hadda fara dheeraaday. Shabeelaa i korin ma dhuusin been waay. Wiilashii buumayaasha gaagaabnaa, gobtii Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, birjeexa beerka adag ee reer Wallaweyn baa i helay, yaa mana dhuusin, horta been weeye. Maymay waxay dhahaan culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay.
Raxaweyn haddii raxaweynimada iyo maylaannimada aysan shaqaynin qarnigan, waxaa weeye diin maba lahanba ayaan dhihi karnaa. Wallaweynna waxay hormood u tahay in ay diinta ay ka run sheegto, Raxaweyn ay hoggaamiso. Isku soo wada duub, wiilkaasi isbaarooyinkii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Wallaweyn hoos imaanayay oo dhan markii sidaa loo magacaabay, cagaf cagaf, katarabiler, baldoser ayuu geliyey. Ina Maxamed Sheekh Manuur igu soo orod maan. Annagu dadka aan raadinaynay oo aan maskaxiyan aan korinaynay waxaa weeye qowmiyadda Mayland. Odayaashii maskaxda laga gumaystay in ay meesha ka baxaan, dhallinyarada ficiltamaysa, maskaxdooda xorowday, aqoon leh oo cadkoogu dhacsanaya, dhulkooda aan ku gorgortamaynin, sharafii cizi raadinaya. Annagu mar walba dadaalkeena meeshaas ayuu tumayey, laakiin laba shilin iyo laaluush iyo macnihii nin tooxsi iyo nin beegsi iyo qabiil bursasho shaqadeena ma ahayn. Marka sidaasi awgeed isbaarooyinkii oo dhan waa uu burburiyey ilaa hal maahane. Waad aragteen Facebookyada isbaarooyinkii beryahan oo dhan uu burburinayay. Markii ugu dambaysay hal isbaaraa soo hartay, isbaaradii ugu weynayd ee abootada isbaarooyinkaa soo hadhay oo kaba hirig tiil ay u tiilay, macnihii walaalaha Gaal Jecel ay u tiilay, isla markaasna Hawiye saraakiishooda, maalqabeennadooda kulli ay meesha ku ogaayeen oo gabaadka ay siinayeen. Wallaweyn markii lasoo weerarayana barta macnihii dadka lagu qalqalay, kuwii qalqalay ay soo galeen ay ahayd bartaasi Kabahirig, xeradii hore ee kumaandoosta ay Furugow dowladdii kacaanka. Ina Sheekh Manuur wuxuu yidhi haddii isbaarooyinkii oo dhan aan qaaday, hadda middan Kabahirigna waa inaan ku daraa. Isbaaro masaajid ma ahan, isbaaro waa isbaaro, xaaraan waa xaaraan. Isbaarooyinkii annaga reer Wallaweyn, Raxaweyn Mayland aan iska lahayn xitaa haddaan burburinay, sideebaa isbaaro kale dad dhulkan aan u dhalan ay u oolaan kartaa degmada Wallaweyn? Dhulkeenna waa imaa annagaa ka talinayna ama waa in isaga dureeraynaa annagoo sharaf leh, cizi baan dhulka u gelaynaa. Sidaasaana diinta ku qoran. Go-aankaas markuu soo dhejiyey, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Lafta Gareen iyo wasiirka amniga ayaa ku sugan degmada Wallaweyn, siiba garoonka ay Furugow ayay ku sugan yihiin, ama Baalidogle dadka qaarkiis siday u yaqaanaan milatariga. Wuxuu yidhi wasiir, may maqlaysaa? Haa, isbaaradan inaan qaadaan rabaa. Cali Subag isbaaradan iyo Maxamed Abuukar isbaaradan inaan qaadaan rabaa. Xabadda keliya ee dhiman waay. Isbaarana masaajid maan, isbaarana isbaara kama fiicna. Kulli kuwii kale waa qaadnay, isbaaradan waa in la qaadaa. Ciidamaa la abaabulay, ma arkaysa Balidogle. Ciidamada markay damceen inay isbaarada u dhaqaaqaan, waxaasoo dhan maantay dhacayaan hadda ogow ya oo sabtida ah shalay markay damceen inay u dhaqaaqaan, Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, agoon yar ku qaaraan ah oo harti Abgaal ah oo Abgaal ah oo Hawiye ah, qowmiyadda Maxaaga ah, ayaa telefoon soo diray, isla markaana ah taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ee Soomaaliyeed. Odowaa muxuu yidhi ma taqaanaa? Hal askari oo xerada Bilidoogle ka bixi kara oo isbaaradaasi u dhaqaaqi kara inuu soo burburiyo haba yaraatee ma jiruu yidhi. Amarkaasuu duldhigay ciidamadii qaranka, isbaaradii xaaraanta Wallaweyn Kaba Hirig u jihaystay inay qaadaan, iyadoo maamulkii meesha ka dhisnaa degmada iyo kan macnihii Mayland wasiiradoodu ay amar ku dhiibeen in isbaaradaasi la burburiyo. Askartii marka waxay dhaheen annagu wasiir, guddoomiye degmo, ma dhaqaaqi karayno, amar baa nala duldhigay. Taliyaha ciidamada wuxuu nagu yidhi isbaaradaasi ma la qaadi karo. Waa taliyihii ciidamada xoogga Dowladda federaalka Soomaaliyeed waay ninka dhahaaya isbaarada ma la qaadi karo. Annaga in badanaan idinku addimaynay, war isbaarooyinkan rag waaweyn baa ilaashanaya, Odowaa uu ka mid yahay baan idin dhahaynay. War iyo gun, war iyo gun. Odowaa Yuusuf Raage amarkaasi markuu ciidamadii duldhigay, Isaaq Cali Subag wasiirka amniga iyo Maxamed Abuukar arrimaha gudaha way caroodeen, iyo guddoomiyaha degmada Wallaweyn geesiga way caroodeen. War waxay dhaheen isbaarada wa imaa dhulkeena annaga ka talinayna ya wa imaa waa dhimanaynaa, maba anfici kartaba. Annaga Cadaada ma joogno, Dhuusamareeb ma joogno, waxaan joognaa Wallaweyn. Ha, isbaaro ayaan idiin dhiganaynaa, mana la qaadaayo. Haddee dowladnimadeena ma shaqaynaysa haddii kale maba nihima dad haddaan tan qaadi weyno. Cali Subag telefoonuu ku dhuftay Lafta Gareen, Lafta Gareen ayuu telefoon ku dhuftay. Wuxuu yidhi madaxweyne, isbaaradii guddoomiyihii aada magacowday degmada Wallaweyn uu rabay inuu qaado tii ugu dambaysay oo annagana uu nala socodsiiyey, ciidamadii amar aan ku siinay, annagoo taitalkii dowladnimada ah hoggaaminaysid aan wadanno, taliyaha ciidamadaas soo wactamay, isbaaradaasi ma la qaadi karo, hal askari macnii aadi karaa ma jiruu yidhi. Hadda meesha aan isaga tagno, dowlad ma nihin. Ha, meesha waa dhulkeenna, dowladna waa sheeganaynaa, isbaaro tuuga u taallana ma qaadi kartaan ayaana la leeyahay. Marka tali wax yar isugu yidhi. Lafta Gareen wuxuu telefoon ku dhuftay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Garre Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Wasiir wuxuu yidhi, ma maanta in gurigaygii la igu maamulo oo isbaaraan dhiganaynaa ma la qaadi karo? Isbaaradii markaan damacnay, markaan kulli qaadnay, tii dhinayd markaan u dhaqaaqnay maantay, in taliyaha ciidamada xoogga awoodda dowladnimada uu soo wactamo uu yidhaahdo ma la qaadi karo, askari Balidoogle ka bixi kara Kabahirig soo isbaaradaasi ma jira inuu yidhaahdo, haddee wasiir gaashaandhig, dowladnimada noocaasi maxay tahay? Hadday sidaasi tahay, shirka magaalada Muqdisho hadda aan joogo waaba ka baxayaa buu yidhi. Aniga automatically shirkan waa gabagabaynaya bes waay, meeshii ugu dambaysayaana laga taabtay, wax noo haray haba yara. Lafta Gareena waa ogtahay shir aan loo kala kacaynin ayaa Farmaajo ugu yeeray isagii Rooble. Waad ogtihiin waxa la isku hayo codadka iyo ra-iisul wasaaraha shalay oo dhan aan ka sheekeynaya. Suguu yidhi wasiirkii gaashaandhigga, wiilkii Raxweyn, wuxuu ku dhuftay Farmaajo. Farmaajo, madaxweynihii federaalka ma tahay? Haa. Hawl gacan way ka baxday. Lafta Gareen wuu ku daayey haddii arrintan aan loo fududaynin, haddii arrintan macnihii sharci dawli ah uusan marin, maxay tahay waayo? Hadday isbaaro taalla degmada Wallaweyn oo Kabahirig la yidhaahdo ayaa macnihii ay u jihaysteen maamulkaasi. Taliyihii ciidamada ayaa soo wactamay Odowaa, wuxuuna yidhi isbaarada ma la qaadi karo, askari aadi kara male, ma isbaarana masaajid ma ahan, isbaarooyinkii kale o dhan waa lasoo qaaday. Hadday arrintan ka taliyaa la yidhi. Wasiirka gaashaandhigga Farmaajo wuxuu yidhi sanka ha lagu dhuftuu yidhi, sharcina maan isbaaro, waa in amarka macnihi Lafta Gareen uu fulaa. Soo Wallaweyn maan goobtu haa, waa inuu fulaa gobolka Shabeellaha Hoose, wax laga hadli kara maan taas. Lafta Gareen oo macnihii dheg aan la qabto lahayn wuxuu soo wacay wasiirkiisii arrimaha amniga oo ku sugan Baledogle xerada militariga iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Maxamed Abuukar oo isla fadhiya oo heegan ku jira. May maqlaysaan uu yidhi. Haa, ciidamada iigu dhiiba teleefonka, wixii meesha jooga waa loo dhiibay. Ma maqlaysaan? Haa. Dhaqaaquu yidhi hadda isbaarooyinkaasi soona burburiya, soona guba, waxa meesha aa ku aragtaana soo laaya, soo xirxira, soo jeebeeya, nolol iyo geeri isbaaradaasi ma oolaan karto saacadda soo socota.
Inta Lafta Gareen aanu soo wactamin horta waxaa soo wactamay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa Baledogle soo wacay. Lafta Gareen intuu soo wactamin wuxuu yidhi wixii taleefon oo dhan hala damiyo oo militariga uu ku shaqaynayo, isgaarsiinta o dhan hala gooyuu yidhi. Taliya ciidan maya, isgaarsiinta hala gooyo. Aniga wasiirka gaashaandhigga maayo haa. Odowaa warkiis xagga dhig, Odowaa diida yeelay xagga dhig, taliya ciidan waay, wasaaradda gaashaandhigga federaalka aniga waayo. Jara dagaalka dhacay haddaa ogtihiin, isgaarsiintiyaa la gooyey. Odowaa si indirect ah ayuu kusoo wactamay. War maxaa jira isgaarsiinta loo damiyuu yidhi. Hadda taliye, wasiirka gaashaandhigga dhammaayaana soo wacaa la yidhi. Adiga taliye ciidan leh sooma tiid? Haa, wasiirka gaashaandhigga federaalkana soo wacay. Khadiijo Maxamed Garre waa Dir, annaga Dirna ma naqaano, Hawiyena ma naqaano, Raxaweyna ma naqaano. Dadkaaga raadso waryaa, ha nagu soo hoganin, ilmo Raxaweyn ha kusoo warwareegan. Go ahead, Majeerteenka orod aad, orod Hawiyaa aad, annaga hana sheegan. Dir waaye, saas waaye, waa wareersantihiin waryaa. Meesha la soo fadhin, qadka ka bax ama mar dambe waxaana soo qorin, annagaa runta kuu sheegaynay. Ha Garre inuu Raxweyn yahay, dhalad yahay, adba waa ogtaa. Ha liiska uu ku qoran yahay dowladda federaalka Soomaaliyeed awood qaybsigana waad ogtahay meeshuu ka galo. Garre waaye, saas waaye, Dir waaye. Dirna ma naqaan, Raxweyn Hawiyena ma naqaano, Daaroodna ma naqaan annaga. Haddii samaan aysan jirin waaye, hadday samaan jirtana waa naqaanaa, walaalaheenna waay. Marka hay boojaynin ninka la yidhaahdo macnihii badnaanshaha Hawiyena wuxuu dhaha walaalaheenna waay, macnihii badnaanshaha ka fiirinaysaan miya? Ku dadbadsada nin iyo codaa loo socdaa. Sheekooyinkaas way soo dhammaadeen. Ha 50 qabiilaa tihiin, maxaa oo dhan israaca, annagana 73 qabiilaan nahay. Soo tirsada, taleefanada soo qabsada. Hebel saas waa hebel, Yuhuudana annaga ilmo aadanaan islana annaga Yuhuudda, hataa Yuhuudda iyo Mayga kulli ilmo aadan waay, iyo Shiineeska iyo Juuj iyo Wamaajuuj walaalaan nahay. Ha noo sheegin annaga waxaas. Marka isku soo wada duub, boojay waddaa gabadhaasi Abgaalka ah. Isku soo wada duub walaalayaal, Xasan Xaaji markuu soo wacay ciidamada, taleefanada hala damiye uu yidhi, Lafta Gareen intaana soo wactamin haddana Odowaabaa kusoo laba celiyey indirect. Odowaa mana maqlaysaan baa layidhi, maxaa taleefanada u dambiseen uu yidhi. Amar ka weyn baa yimaaday, wasiirkii gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo dhan baana soo wacay. Wuxuu yidhi taleefanada hala damiyo, aniga awoodaydii wasaaradda gaashaandhigga federaalka ayaan amarkaas ku dhiibay. Marka wasiir, annaga adiga kuma naqaano, taliye ciidan adiga kuma naqaano. Meesha waxaa taagan nin Garre oo Digil oo Maxamed Digil oo Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland ayaa amar soo dhiibay. Ha marka nin Abgaal ah oo Ciise Rati ah amarkiisu ma shaqaynayo, waa lagaa sarreeyaa. Dhulku waa dhul Digil iyo Mirifle ah. Taliyo ciidanna waxaa ka sarreeya wasiirka gaashaandhigga. Marka amarkaasaa nala soo siiyey, macnihii ama qadka ka bax ama ku jir tale isgaarsiintan ilaa iyo amar dambe wasaaradda gaashaandhigga ay fasaxdo, macnihii wiilkaa Garre ma la daaraayo. Odowaa wuu yaryaraaday, yaryaraan ma taqaanaa, wuu yaryaraaday, a yaryarihiisuu noqday. Meesha haddee macnihi Xuseen Xaaji baa jooga oo Garro ah oo Raxweyna, muxuu sheegaya Ciise Rati? Isku soo wada duub. Markaas kadib Odowaa wuu dhuuntay, Lafta Gareenaa soo wactaba. Marka isagoo dheg la qabta aan lahayn, wasiirka amniguu soo wacay iyo kan arrimaha gudaha Cali Subag iyo Maxamed Abuukar. Wuxuu yidhi saraakiisha Belidoogla joogta iigu dhiiba taleefonka. Waa loo dhiibay. Ma imaqlaysaa? Lafta Gareenaan ahay, madaxweynihii dhulka aad joogtaanaan ahay. Isbaaro masaajid ma ahan, mana lagu addimo. Just now, hadda isbaaradaas oo ololeysa Facebooka lasoo dhiguu yidhi. Isbaaradaas oo ololeysa Facebooka lasoo dhigo. Isla markii way dhaqaaqeen wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada, wiilka cusub ee carcarta qaba oo halgamaagii ina Sheekh Manuur uu dhalay iyo ciidamada. Maxaa dhacay hadda? Marka ma haddaan kaaga sheekaynaa? Marka Facebookyada waa ku aragteene. Sheeke maa iga rabtaa marka? Macnihi inaan kuu sheekeeyo maa rabtaa? Marka sheekaa rabtaa adi marka waan ku ogahay maxaa dhacay. He kulli waa la soo jeebeeyey. Isbaaradii Kabahirig, abootadii isbaarada Raxaweyn baa soo burburisay, dhulkay la soo tuntay. Macnihii siyaasiyiintii Hawiye ee isbaaradaasi in ay sii oolaata doonayay iyo taliyo odowaagooda isku jira, kulli macnihii kaaraha lala dulmaray, kaaraha, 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 kaaraha. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. War qarnigan waa qarnigii qowmiyadda Mayland. Qarnigan waa qarnigii dadka dulman waaye. Qarnigan waa qarnigii xaqa uu qarxi lahaa, afka la qabtay feeraha uu qarxi lahaa waaye. Qarnigan waa qarniga macnihii run u noolaanshaha, xisaabta saxda ah, macnihii miiska la isu saari lahaa waaye. Sida Yurub ay awalba usoo daashay, markay dambe runta ay u wada noolaatay, haddaba qaxooti aan ku nahay baa la joogaa. Bisaylkaasna wuu socdaa. Marka isku soo wada duub, isbaaradii dhulkaa lala tumay, dhulka ayaa lala tumay. Yaa beenin kara? Man daliil? Maxaa daliil u ah? Itus oo itaabsiye, itus oo itaabsiye. Ha, waa kaa ciidamada soo burburiyey. Waa kaa, waa idin dhamaystiraa. Waa kuwaan Walaweyn buumagaagabti.
Geeg mayba rogne Kabiriga, rogne Kabiriga deerni ciidankii Kabiri rogi iyo meelun oo bes hayi aragtan isan aragtan balantan ma haytay in usbaar meliga arag korna daran ma ku bilawnay walabin ya ku bilawnay hadgii Kabriga rogne balantan dareeraase insha Allah dila ero umaduun safarka ee ilaa Baay Bako ilaa Gedo ilaa Kenya meelun dhibaateeyo raalmuka ilaa raalmuka diinta raalmuka balantii weli wadne howlgalkii wadne geega may rogne Kabirig meelu saarka Kabirig waaye ciidankii meel deganayo ya deerne isbaarna.
Weyn iyo na iyo Welwel lama dhatiyo hay isbaaro Koba Hirig wali Ilaahay geekani suurta geliyey iyadoo dhibaatan ku dhiina, rabsho kalan ku dhiina oo qof walanka nagana aniguna geeka isbaarooyinka yahay xaqaana dadkii roogagna una xaqaana meelyahayna isbaaradii laha ku qaadi yaa Ilaahay nin suurta geliyey iyadoo howlgalkaas hogaamiyayeen wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo iyadoo hogaamiyayeen saraakiisha ciidanka oo dhammaan ciidamada SNA, Danab iyo Daraawiishta iyo Antiibe, amniga deegaanka Walweyn ka howlgalaasi ciidamada qalabka dhammaantii oo aan wada sameyin yase wada jiraan liin qaadi waan wali rajeeyay intii hata gudama liin arag.
Raxaweyn, qarnigan waa qarnigaaga. 60 sanaad dulmanayd. Dir baa tahay iyo Daarood baa tahay iyo Hawiyaa tahay, ayagaa awalku soo sheegan jiray. Xisaabtaas ka bax, dhulkaagaa loo socdaa. Adiga ayaa laandheera ah. Haddii laandheeranimada tira badni ay ahayd iyo dhulballaadhnaan, nin gobol iyo nus degan, adoo 17 qabiil degan, 17 gobol degan iyo Soomaaliya inteeda kale oo dhan ku nool, yaan lagu dhihin laangaab baa tahay. Hadday tira badni ay ahayd, waxaa la joogaa qarnigii lagu faani lahaa raxaweynimada. Waxaa la joogaa qarnigii dhulka webiyada lagu faani lahaa. Waxaa la joogaa qarnigii adiga lagu soo sheegan lahaa. Waxaa la joogaa qarniga calanka Mayland macnihii dusha aad saaran lahayd oo macnihi intaa qasatid oo aad cabbi lahayd sidii cashar ama tahliil laguu tufay oo kale. Qarnigaas wadaniyadda macnihii qarnigaasaa la joogaa. Somaliland tusaale ka qaado. Waxaan idiin sheegaynaa raggii Kabahirig joogay inta loogu tegay ayaa lasoo jeebeeyey. Xaggee la geeyey mataqaana? Markii lasoo jeebeeyeyna ay Furugow ayaa la keenay iyagoo wada katiinadaysan, sida hadda codka aa ka maqlayseen. Macnihii waa soo qabanuu yidhi, Kulli waa lasoo qabtay. Su-aal marka, Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga Soomaaliyeed, in isbaaro la qaadayo ma la qaadi karo uu dhaho oo ciidamada ma dhaqaaqi karaan uu dhaho, maxaa sabab u ah? Aan isweydiin. Ha isbaarooyinka Shabeellada Hoosena Gaal Jecelkii daraad isbaarooyinka dhigtay Odowaa wuu laayay. Ha dhulka macnihii Abgaalka uu degan yahay isbaarooyinka marka Gaal Jecel ay dhigteen, shaatiga dowladnimada sharci ma ahan buu yidhi, waa in la laayaa. Sideebaa marka taliya Odowaa, ninka dhan ee ninka qaran lagu sheegaayo, isbaaro degmada Wanlaweyn taallo, wixii isbaaroo dhan lasoo qaaday, midii Hawiye u tiilay in la qaado sababtuu u diiday maxay tahay? Oo ciidamada qaranka intuu soo wacay uu yidhi isbaaradaasi looma dhaqaaqi karaayo mana la qaadi karaayo. Inkastoo laakiin fashil uu dhacay oo hawsha macnihii Lafta Gareen uu soo galay, Xasan Xaaji Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga, oo amar ka weyn kiisi kan Odowaa duldhigay ciidamada, isgaarsiinta jaray, Odowaa ku ceeboobay. Mar dambe ciidamada soo wacay oo yidhi maxaa isgaarsiinta loo gooyey? Wasiirka gaashaandhigga amar nagu siiyey. Adiga wasiir gaashaandhigga kaa weyn, taliyo ciidan baa tahay la yidhi. Ma shaqaysay raxweynimada mise ma shaqaynin? This is the question. Waryaa, 77da cod aa wadatid dheeldheelmaan. Awal Hawii Daarood unbaa ku dhudhufsan jiray go-aanka dalka, iyaga unbaa qaadan jiray adoo iyaga ku cunaaya. Laakiin hadda xisaabta way isgadisay. 77 cod baa wadataa, 80 cod ku dhawaad ma sahlana. Waxaana mustaqbalka la doonayaa maanka inaad wada gelisaan Soomaaliya maxaaga oo dhan waa 50 qabiil waay, Maygana 73 qabiil buu ka badan yahay. Mayga ayaa laba macnihii rubucuu ka badan yahay qowmiyadda maxaaga. Inaad maanka gelisaan Soomaaliya in run loo noolaado, awood qaybsiga may iyo maxaa in lagu soo celiyo sidii kontameeyadii, ama aysan ahayn Somaliland oo maxaa ka tirsanba hadday go'day, waa in qowmiyaddan mayga ay go'daa. Taasi waa inaan kusoo toosnaa, juhdi aan gelinaa, calankeenna geedaha meel walba aan gelin, macnihi dhulkeenna nin aan u dhalan waa inuusan nagu xukumin. Qowmiyadda Mayland, jareer iyo jileec, madow iyo caddaan, noocay doonta ahaato, Ilaahay baana barakeeyey. Mas dhati, maxaa dhati, inta may ka bilaabanaysa markay hadlaayaan, waxaan rabnaa Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baa awood leh, laakiin awoodda aad leedihiin raxweynimada iyo maylaannimada in ay shaqaysaa la doonaya. Ma la ogolaan karo dhulkiinni in isbaaro la idinku dhigto, never ever. Haddaad ogolaataanna duyuusiin baa tihiin. Maanta waxaa shaqaysay maylaannimadaa shaqaysay, xaniyihii raxweynimadaa shaqaysay, waxaa shaqaysay xaniyihii degmada Wanlaweyn baa shaqaysay. Intaasaan xilligan dambe aan usoo galay. Waxaa laga yaabaa isbaarada waa la qaaday keliya intiina badan inaad aragteen abootadii isbaarada oo shuraakada ama yuukada lagu ahaa, saraakiil fara badan ay ilaashanaysay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa oon idiin caddaynaynaa in xifaaltan fara badan iyo dagaal fara badan uu ka dhacay maantay Villa Soomaaliya, Baledogle, ma arkayse Villa Baydhabo oo taliska ciidamada ah, wasaaradda gaashaandhigga, Villa Baydhabo ama madaxtooyada Baydhabo, Lafta Gareen, dagaal aan caadi ahayn baa ka dhacay isbaaradaasi. Marka intaasi ma aydan ogeyn intiina badan, annagana Ilaahay wuuna ogeysiiyey, Rabbigana ogeysiiyaa mahadsan. Way isku dhammaatay. Sala Allahu wabaarak weeye. Waa kaa.
Meelo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulka degmada Wanlaweyn ku qaadahayaan isbaarooyinka laga dhibaateeyay shacabka isgooyow jidka weyn ee ku koy magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolada dalka Goyow. Waliba anta hiraabnimada tan hambeena mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan kore wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Isaaq Cali Subay, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar oo weheliyay saraakiil ku tirsan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo booliska. Walibana inta lagu qaaday togmida isbaarooyinka yaaleen Jidka kan gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Ismaaciil Sheekh Abukar, waliba uusan markale adkeeyay in degmada Wanlaweyn diyaaran hayna in la dhiga isbaara. Saasaata waliba uusan sheegay in la wada doona ilaa iyo lagu daro meelanka damboyd ee yaala isbaarooyinka, taas oo uusan sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marnaba ogolaadana dhigowka isbaarooyin sharci dare.
Geeg mayba rogne Kabri rogne, Kabriga diirne ciidankii Kabri rogi iyo meelun oo bes oo hayi aragtan is aragtan balantan waa haytay inuu isbaar meelniga korna daran waa ku bilawnay walabin yaa ku bilawnay hadgii Kabriga rogne balantan daraase insha Allah dila ero umaduun safarka ee ilaa Bay Bako ilaa Gedo ilaa Kenya meelun dhibaateeyo raalmukina ilaa raalmuka diinta raalmuka balantii weli wadne howlgalkii wadne geega may rogne Kabirig meelusar Kabirig waaye ciidankii meeltaganayo yaa deerne isbaarna una ka balan balantaan horna balane degmada ka sheegnay haddanta Kabirig sheegaan ilaa hor ilaa marforan daraaran sheegaan lay laa isbaar laka arag hor maaba jirib Koonfur Galbeed meel isbaaran taal la dhigi doono oo bilaa insha Allah balkan taas wa lan umad dhibaateen maan arag korno.
Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taliya Yunis Aadan Xasan, waliba uusa ku warbiyey howlgalkii geeka.
CC argaasan daraadii wali ku howlgalaanay oo waliba isbaarooyinkii oo sharci darrada hayay ama waliba haayan iska qabsigii iyo nay dhibaatada sheeni haayan ku qaadanay biridka oo Walweyn wali dhamanaaye isbaarooyinkii kale oo yaalen Leeg Berweyn iyo nay iyo Walweyn lama dhatiyo haay isbaarooyinkii Kobahirig wali Ilaahay geekaniin suurta geliyey iyadoo dhibaatan ku dhiina rabsho kalan ku dhiina oo qof walanka nagana aniguna geeka isbaarooyinkii yahay haqaana dadkii roogeen una haqaana meelyahayna isbaaradii laha ku qaadi yaa Ilaahay nin suurta geliyey iyadoo howlgalkaas hogaamiyayeen wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo iyadoo hogaamiyayeen saraakiisha ciidanka oo dhammaan ciidamada SNA, Danab iyo Daraawiishta iyo Antiibe amniga deegaanka Walweyn ka howlgalaasi ciidamada qalabka sida dhammaantii oo aan wada sameyin yase wada jireen liin qaadi waan wali rajeeyay intii hata gudoomi liin araga doogno. Way sheegane dadka oo asbaarooyinkaas dakadaay mase dhibaatada umata kuwadi wali sheegane geeka walay kubaada ee lankilaka araga way lahaaday iqaabtiya i sharaja iyo lahaada doon waxaa sharci qof bani aadamka geeka askari naqdoy shaam naqdoy oo sharci yaalna male. Marka lanki mardamba laka araga asbaara oo waybwa mase meel sharci dare isugu surinyi umatana dee laka araga wal al walay iqaabe isugu ku xaloley, laakiin geeka se wanaagsan oo sharaf leh yacni wada dhammaatay uno wali le unaatisa iyadoo waliba qof Soomaali walanka deerna lankala dhawaatanka deerna aniguna asbaarooyinkii dhamaas ku gebagabayna oo isfahmaa ka gebagabayna.
Dikri Maxamed Maxamed Nuur Booshaale.
Abootadii isbaarada ee Kabahirig oo gabaadkana sii jirtay tuuga oo dhan halkaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey. Hawiyow, haddaad awood leedahay, bal haddana soo dhig isbaarada Walaweyn. Ma gambanayno, maxaa yeelay isbaaro masaajid ma ahan. Adigu ma ogolid gobolkaaga in isbaaro laguu dhigto, ma ogolaanaysid nin Mayland ka soo jeeda inuu baxo, qoryo qaato, Matabaangaroore, Mareer Gur, Godin Labe, Jacar, Jawle, Wisil, Turdho, Hobyo, Gaalkacyo inuu isbaaro dhigta ma ogolid, uu ku cashuuro, ku dhaco, ku dilo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naftaada waxaad u qaaddo, nafta walaalkaa u qaad. Isbaaro masaajid ma ahan, meel lagu tukada ma ahan. Marka sideed ku oggolaatay in dad muslin ah dhulkooda intaad tagtid, dadka aad ku dhacdid oo aad ku boobtid, haddana aan laga hadlin? Ma shaqaynayso taasi, xaq Ilaahay ma ahan. Gabdha lagu kufsado xaq Ilaahay maahan. Nin Raxweyn hadduu baxo dhulkiina isbaaro u dhigtana xaq maahan oo idin dilo, idin kufsado. Intana waa la mid. Marka waxaadan adigu oggolayn, shareecada Islaamkan aan oggolayn, sharciga caalamkan aan oggolayn, bani aadamnimadan aan oggolayn, damiirta aan oggolayn, Dadka ha marsiinin. Marka waxaan leenahay, maadaama isbaaro masaajid aan ahayn, Hawiyow isbaaro soo dhigo Walaweyn dambe. Qarni kale ma ogi, laakiin hadda qarnigan macnihii kacdoonka dhacay oo ummadda maskaxdooda ay xoroobayso now aan ka hadlayaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Raxweynimada iyo maylaannimada ha shaqayso, milatariga shaqada ay qabteen.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.